Noloshu waa halgan, halgankuna ma leh limit, waa iska socdaa, waa meeshuu kaaga dhamaado waktigu adiga Ilaahay ti Alla kugu timaado. Inta ka horeysa noloshu waa halgan.
Shayga ugu weyna insaanka karaamadiisa ah ma aha inaanu dhicin. Basharku wuu dhacayaa, wuu kacakufayaa, laakiin waxa weeyaan in aynu kacno mar walbo aynu dhacno.
Sidaa wey. Aaminaad isku qab. Waa ka geesisan tahay sida aad iska aaminsan tahay, waana ka caqli badan tahay sida aad isu malaynayso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. فالمحمود الله جل شأنه والمصلى عليه محمد وآله والمدعو له الإسلام ورجاله وبعد. Waa barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay murtida iyo mahmahaha ee guud ahaana sitay cinwaankii aynu u bixinay dhaqanka Soomaaliyeed. Aynu kaga hadli jirnay mawaadiic kala duwan oo intuba hoos imanaysa dhaqankeenna iyo suugaanteenna iyo murtida uu afkeenna iyo hiddaheenuba u leeyahay. Maantana waxaynu qaadan doonaa, haddii Ilaahay ogolaado, barnaamij aynu gooni ahaan ugu sii magacawnay murtida, murti iyo dhiirigelin, oo ku saabsan qofka nolosha sida uu u maamulanayo iyo waxa looga baahan yahay iyo lebdinka nolosha sida uu ula daalaadhici karayo ee uu mawjadaha ay soo tuurayso nolosha uu shafka ugu dhigan karayo. Waxaa marti inoogu ah, aynu mar walbana ka faa'iidaysan jirnay, qoraa sare Ustaad Cabdilfataax Cabdullaahi Muuse, oo badana barnaamijkan isagu inoo daadihiya, aynuna ka faa'iidaysano qaybihiisa kala duwan. Ustaad, soo dhawaada.
Waa dhawahay, Sheekh.
Xayaaka Allah. Maanta waxaynu qaadanaynaa murti iyo xikmado ku saabsan dhiirigelinta qofku sida uu u muqaawameynayo ama ugu babac dhigayo nolosha bini-aadmiga oo aynu ognahay inay noocyo badan tahay, inay caqabado badan tahay, sida uu bini aadamku u qaabilayo nolosha oo aanay ugu adkaanin. Waxaana rajeynaya inaanu xikmado badan iyo murti fara badan aada nagu halqin doonto aniga iyo daawadayaasha nala socda. Soo dhowo mar kale.
Waa dhowahay Sheekh Aadan, aada iyo aad baana kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaada sharafta leh iyo qiimaha badan. Dhammaana howlwadeenada TV Dacwa TV oo ah TV runtii bulshada qiimo weyn ugu fadhiya, waxyaabo badan oo bulshada ay mar walba u baahan tahay oo arrimaha bulshada ah oo islaamnimadooda iyo siday u xejisan lahaayeen iyo wacyigooda iyo kor qaadista wacyiga maskaxeed iyo midka caqliba kor ugu qaadi lahaayeen ka shaqeeya baan aad iyo aad ugu mahad celinaya iyagana. Insha Allah biidni Illahi kariim, maanta waxaan u malaynayaa awal waxaad nooga barateen mahmaahyo saddex dhaca, laba dhaca, midbida kala duwan, inaan bulshada usoo gudbino si ay xikmadooda iyo uga haqabeelaan baahi weyn oo ay u qabaan aawadeed, oo aan u garanay in dadka wacyigooda lagu qaado murtida kor. Maanta waxaynu qaadanaynaa oo aynu rabnaa inaan bulshada la wadaagno runtii xaq waxa weeyaan waa xikmado, jumladaha xikmadaysan oo dhiirigelina. Noloshu waa halgan, halgankuna ma leh limit, waa iska socdaa, waa meeshuu kaaga dhamaado waktigu adiga Ilaahay ti Alla kugu timaado. Inta ka horeysa noloshu waa halgan. Mar baa dadku iyo xayawaanku si u wada noolaayeen oo duurku wada jireen, caleenta wada cuni jireen, oo dhar uu ahaa dadka harag iyo caleemo iyo wax lamida inay cawradooda ku qarsadaan, dhaxantana kaga dugsadaan, dhirtuna hoostooduna ay hooyahayd iyo gudadku. Maantana waxaa la joogaa meel meesha aynu wada makhraati ka wada nahay oo iftiinka leh oo nuureysa oo bini aadankii iyo xayawaankii ku kala soocmeen muuqaalkii iyo noloshii iyo wax walba. Marka si aynu marka dadkan dhiirigelin loogu sameeyo da'yarta ah oo waddadii ay qaadi lahaayeen loogu bidhaamiyo, ayaa waxaan usoo qaadanay kelmado xigmadaysan oo jumlada ah oo dadka fara badan oo Ilaahay wax ku laabudayo murtileba wax badan wax ka tageen. Waxa kana waa xikmad Soomaaliyeed oo kayd inoo ah, nin walibana inuu dhankiisa ka xifido kasoo qaada looga baahan yahay. Ka halka markaan kusoo gabagabeeyo, waxaan bilaabeynaa wixii murtidii iyo dhiirigelintii. Tan koowaad aynu soo qaadanayno waxa weeye: sharafteena u weyn maaha in aynaan dhicin weligeen, balse waa in aynu kacnaa mar kasta oo aynu dhacno.
Ya salaam. Shayga ugu weyna insaanka karaamadiisa ah ma aha inaanu dhicin. Basharku wuu dhacayaa, wuu kacakufayaa, laakiin Waxa weeyaan in aynu kacno mar walbo aynu dhacno.
Waa sax. Sidaa wey. Haddaadan kicin, dee waxaad noqonaysaa
Cagta kula tegaysa.
Dee waa sooma arag haddii dadku uu socdo oo qofka qof dhaco, qofkaa dadkao dhan baa ku tumanaya ilaa uu ka dhinto. Marka dadku ka dhamaado meesha qolofkiisa ama laga hela ama laga waayo, cag iyo adin lagula tagaa. Marka inaad ka kacdo weeyaan, boorka iska hufto meel mar kastoo aad hoos u dhacdo, waa inaad hamiga gelisaa in weli aan waqti kaa tegin.
Ujeedaduna waxay tahay, ustaad, sidaan dhadhansanayo adiguna aada noo sii bayaanin karayso, qofka caqabadda ku timaada inaanu isu dhiibin caqabadda ee uu u babac dhigo.
Ha, waa inuu jiiraa. Adduunkana kama soo harto go-aanka nolosha. Go-aankaagu hadduu jilicsanaado, waa ku daysay noloshaadu. Waa inaad leedahay go-aan marka hore, marka labaadna waa inaad jadwal leedahay. Waa in meelaad ka dhaqaaqayso, meelaad u socota ay jiraan oo kugu dhamaayayso oo aad yool leedahay. Haddii aanu jadwalkaasu jirin, noloshaadu maaha mid aad ku najaxayso. Taas waa taa. Tan labaad oo aan soo qaadanayno waxa weeye, haddii aadan awoodin in aad samayso horumar, waa haddii aanay waajib kugu ahayn. Haddiise ay waajib kugu tahay, waad awoodaaye samee.
Cajiib. Macnaheedu waxa weeyaan qofku adigu ayuu kugu xidhan yahay gudashadan, waa inaad aamintaa marka hore. Haddii aad u aragto waxani inuu muhiim iyo waajib lama huraana uu kuu yahay, ha ku xidhin ma awoodid iyo marmarsiiyo iyo cudurdaar ha u samayna, waad awoodaaye samee.
Wax kasta oo qofka bini aadanka ahi uu awoodo inuu qabto, wuu samayn karaa, waa inuu sameeyaa oo horumarkiisa ku jiro.
Hadiya.
Haddii aadan horumarkaagu ku jirin, waa baab kale. Laakiin shay kasta oo horumarka bulshada ku jiro, kan naftiisa ku jirto, kan wixii isaga hoos yimaada ay ku jiraan, mar walbaba oo aad awooddo waad ku tallaabsanaysaa, waa inaad ku tallaabsataa. Wakti kale ha u dhigin, ka faa'iidayso waktiga.
Nafta marmarsiiya ha bari.
No, taas waa waxa dilaba dadka.
Waa garta.
Tan saddexaad waan soo qaadanayno waxa weeye, inta badan tallaabooyinka yaryar ayaa keena isbeddelka waara ee maaha kuwa waaweyn.
Ya salaam, ya salaam. Nolosha tallaabada aada dhukusaysa maalinba meel gaadhaysa, latarkabuna dabaqan can dabaq ah ayaa horumarka horseeda, ee maaha wax mar uu iska soo booda ah oo Aad habeen iskaga riyootay.
Ma jirto. Ma jirto. Nolol kasta oo lagu najaxaa waxay ka bilaabantaa meel, meelna waa ku dhammaataa.
Hadiya.
Marka ha u qaadan tallaabo kasta oo yar oo aada qaaday inayan wax tarayn.
Way isu biiraysaa.
Because wax kasta waxay ka bilowdaan zero.
Waa garan.
Waxaaba la yidhaahdaa haddii aadan tallaabo qaadin oo zeroga ka dhaqaaqin, wax horumara ma samayn.
Waa lacagtuba tiro ma noqoteen haddii aan zeroda jirin.
Zerodu wax kasta zero way ka bilowdaa. Marka zerogu wuxuu u baahan yahay waa meel laga dhaqaaqo, meel la yimaado maha. Waa meesha ta lugta aad qaaday maaha tan kale ku harto. Si taas markay dhacdo dhulka taabato, tan kale ay u dabamarto oo u hortagto, tanna ay taa u dabamarto ilaa ay boqolaal kun oo kilomitr isu bedesho.
Dadka is yidhaahdaa.
Nolosha marka saasa. Nolosha micnaha adiga haddii hadda aad rabto inaad horey u socoto, ha is oran wax weyn oo meel yaalla Waa mar iska qaadanaysa.
Waad mar iska qabanaysa.
Mafa ma jirto.
Ma jirto.
Waxa weeyaan maanta waxaa laga yaabaa inaad geed aad beertay, geedkaa mirihiisu Wakti qaato, oo aadan oran wanigu geedkan waa dheer yahay waktigiisu, maanta haddaa waraabiso, beri waraabiso, haddaba waraabiso, muxuu kuusoo 5 sano, 6 sano cambaha iyo wakti bay kuu qaadanaya timirta iyo.
Waqti qaato.
Marka haddii aadan u samrin oo tallaabooyinka yaryar oo aad ku sugayso noloshaada aadan ku kalsoonaan, tan weyn heli maysid, miraha goosan maysid.
Dee kan kalead cunaysaba dad baasaa waqti usoo geliyey.
Exactly.
Adna waqtiga ogolo.
Waana waqtiga ogolaataa.
Ee sideedabana ustaadeen, Allah ku barakeeya, maadaama barnaamijku yahay dhiirigelin nololeed, macnaheedu waxa weeyaan Dadka isku daya inay nolosha xawaare waalan ku socodsiiyaan badanaa ma guuleystaanba. Waxay yidhaahdaan dadka mathalan waxyaabaha creamka ah, sida magaranaysa drugiska iyo waxyaabaha mamnuucaadka ah ka shaqeeya, waxa geliya noloshii oo uu doonayo inuu xawaaro waalan ku socodsiiyo oo wax iska helo.
Waa la iska
Wayna galaafataa inta badan, ama xabsigu ku dambeeyaa, ama aakhiradiisaba waa seega, ama ma garanaysaa.
Adduunka laisuma dhiibo.
Marka tallaabooyinkaa yaryar baa horumarka.
adduunka Talaalka yar waa horumar keena.
Aad iyo aad.
Qanaacadana ku jirta.
Very good.
Waxaanu kaloo soo qaadanaynaa xikmad baa waxay tahay: ku noolow nolosha riyadaada, noqo geesi kaafiya naftiisa. Nolosha riyadaada inaad ku noolaataa oo ku qanacdo waa muhiim, because waxaa ku riyoonayso waa hami kugu jira.
Waa run.
Waa wax ahaa waxaad higsanayso oo tigsanayso kuu calaamadsan weeye. Riyada aad kusii jirto iyo socodka hayaanka ugu jirtaa noloshaaday qayb ka tahay, cimrigaagay qayb ka tahay, jiritaankaagay qayb ka tahay.
Qofku haddaanu riyo iyo hami iyo han lahayn, dee Waxbaba ma suntana.
maba kaafiyi karo naftiisa. Ereyga lagu leeyahay naftiisa kaafiya, geesinimadu waa go-aan qaadashadaada hadba intay leegtahay. In aad kaafido naftaada, ilain noloshu waxay ka bilaabantaa nafsiyan inaad adigu iskaafido. Adduunkana ma jiro wax outside kaaga yimaada, dibadda kaaga yimaada oo adiga horumar kuu gaarsiiya, laakiin wax adiga kaa yimi, go-aan adiga kaa soo go-ay oo qalbigaa ka soo go-ay oo horumar aad adigu ku tallaabsato adiga kaa yimi, waxaad ku gaari kartaa meesha u socoto.
Dhacdooyin events ah oo mathalan in qofka mar uun Ilaahay meel wax uga furaa way dhacdaa, laakiin Ha, waa khayr kuu soo kordhay, laakiin adigu waxaad ku xisaabtamaysaa itaalka kugu jira iyo kartidaada iyo tallaabadaada.
Xisaabta kuma jirto. Tabarta dadka hadba majority-ga inta u badan, cadadka u badan baa horta qiyaasta laga qaataa, lala hadlaya.
Naadirku tira ma.
Ha, shaksiyaad Ilaahay wax kale ku manaystay tirada kuma jiro, mana aha kuwa lala hadlayo.
Waana naadirba.
Waa naadir, wax aada u yar weeye. Maadaama ay aada u yar yihiin, waxaa lala hadlayaa oo ku dhacayaa dhawaaqu waa dadka badan oo halganka nololeed ku jiro oo adduunkuna hadda u badan yahay.
halganka nololeed Very good.
Taasna waxaan jeclahay inaynu halkaa kaga gudbi karno oo wax badan layna ka fahmo.
Aad iyo aad.
Waxaa soo haray ereyga kan kaleeto oo aynu rabno inaan xalqadda kusoo xirno oo isaguna muhiimka ah.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan aaminaad isku qab.
Waa garta.
Waa ka geesisan tahay sida aad iska aaminsan tahay, waana ka caqli badan tahay sida aad isu malaynayso.
Ya salaam, waa dhiirigelin dhamaystiran. Qofka ayaa nafsadiisa la baraya. Waxaa leeyahay aamin isku qab adigu nafsadaada.
Nafsadaada, ha, ku kalsoono.
Waabaad ka geesisantahay intaad ismoodeyso.
Adigu ha, qofku sida uu isagu isu qabo, sida aadamigu ka aaminsan yaha ka awood badan, waayo dadku waa muraayad, iyagaa arkaya. Laakiin adigu isma arki kartid si toosa, isuma arki kartid, laakiin si humaagaas u arkaysaayo malaad ku jirtaa.
Ma odhan karna, ustaad, adigaa ku watee, qofka laftiisu halganka nololeed ee uu babac dhigayo ee uu la legdamayo ee uu tallaabo qaadayo ayaa isaga laftigiisa waxay baraysaa mawaahib badan iyo hibooyin nafsadiisa ku jira.
Ha, waayo aragnimada aada maqlaysaa waxay ku xiran tahay hadba halganka inta aada soo marto. Kufaakaca lagu sheegayo ayaa waxaa ku jira wax ka baranaysa. Qofku haddaanu wacyiga wax ka baran soo mara, dee wax jira maaha.
Aad iyo aad.
Waa inaad waxaad ka barato ay jiraan waxa ku soo maray.
Aqoontii waxbarashadu buug iyo qalin keliya.
Midda kale, Khasaarada marka lagu leeyahay qofku guuldarada yuu ka baqay, guuldaradu waa faa'iido. Waxay faa'iido u tahay waxbaad ka baranaysaa, iyadaa macallina.
Aad iyo aad.
Waxbay ku baraysaa. Tallaabadaas waxaa laga yaabaa inay ku tusto mid iyadii ka habboon ay kuu jahayso oo iyadii markaad ka leexato ay kuu khasaarto. Marka aada iyo aad waxay muhiim ugu tahay bulshadoo dhanna waxaan ku wacyigelinayaa anigu in ay qof kastaaba u kalsooni uu wax ku raadsado, wax ku doono, horumar ku sameeyo, higsi yeesho iyo yool iyo meel u socdo. Weliba dadka da'yarta ah oo fara badan oo hayaamaya oo waddanka ka hayaamaya, waxaa uga khayr badan inay ku kalsoonaadaan oo aaminaan waxa horyaal.
Aad iyo aad.
Oo aanay wakti ku lumin, naftoodana ku halaagin, meel wax uga horeeya aanay garanayn.
Hididiilo dhan dabagaala.
Dhaan dabagaale weeyaan. Kuwii tegayna 90% way ka qoomameeyaan wixii dhintay maha wixii noolaaday, waayo caqlina ugama kordhin, dhaqaalina ugama kordhin. Waxa uga kordhay oo keliya wakti ka luma iyo halaag naftooda iyo caqiidadooda iyo diintooda iyo intoodii badnayd Halis badan gashay.
Halis badan gashay. Sideedabana de dhulkii laftigiisa qofka ku shaqaysanaya ee naftiisa la legdamayey ee halganka u babacdhigayay unba hadduu dhul kala tagana shaqaysanaya, kii awalba dhulkiisa ku shaqaysan waayey xaggaana u malayn maayo.
Waa tii rasuulka nabi khiyaarta qoladii
Khiyaarukum fi jaahiliyati khiyaarukum fi lislaam.
Fi lislaam. Qofku marka uu joogo dhulkiisa waxa uu yahay xaggaasna ka yahay.
Uu La tegaya oo weliba nolol adag kusii gelaya halkan ayayadiisu iskala noola hadduu doona.
Ha, waayo Lama abuurin qof labaad.
Waar.
Waa isla kii uu Wuxuu yidhi hebel hadduu seexdona waa hebel, hadduu soo toosana waa hebel.
Waa kii. Waa hebelkiisa.
Ya nin seexday hadduu soo tooso.
Marka waa aamin ku qab naftaada.
Naftaada.
Waad ka geesisan tahay intaad ismoodeyso, waadna ka caqli badan tahay inta aad tahay.
Inta aad isu qabto.
Waa murti iyo xikmadaadu ballaaran oo kalfadhigeennan aynu intaa kusoo koobayno. Inta aynu dib dambe ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaanu idin leenahay sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraa ee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.